Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Guddoomiyihii golaha wakiilada ee fallaagoobay oo Garowe ka bilaabay dhaqaaqyadiisa lidka kuwa Somaliland iyo madaxweynaha Puntland oo sheegay inuu Somaliland kula dagaalamayo magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dalka Nigeriyana waxaa xilka ka qaaday madaxii xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa. Ra-isul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa isagana lagu helay inuu marin habaabiyey baarlamaanka dalkaasi. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idiin heno. Daawadayaal, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Muwaadin, noqo mulkiile beeraley ah adigoo saami ku yeelanaya sharikadda beeraha ee Roobroon. Ka soo qaybgal soo bandhigga saamiyada sharikadda Roobroon iyo nidaamka beeralayda loo maalgelinayo. Dhaqaalaha Soomaalidu 75% waxa uu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha. Sharikadda Roobroon ayaa daboolaysa baahida warshadaha daqiiqda iyo saliiddu ay u leeyihiin sarreenka iyo midhaha saliidda. Roobroon waxay abuuraysaa kacdoonkii ugu weynaa ee wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Noqo beeraley adigoo jooga adduunka dacalladiisa. Soo gaar roobroon.com. Waa haddii aad ku sugan tahay dalka dibaddiisa. Ballanteennu waa 19-ka Juun, maalinta Isniinta ah, 9-ka aroornimo iyo Hoteel Guuleed.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dhowaan iska casilay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa si rasmiya u gudagalay dadaaladiisa lidka ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo markii baarlamaanka loo doortay ku dhaartay inuu daacad u noqonayo dadka iyo dalka Somaliland guud ahaantood, balse markii uu iscasilay si furan fagaaro oga sheegay inaanu daacad u ahayn Somaliland islamarkaana uu dantiisa ku gaadhayey, ayaa gaadhay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waxaanu halkaa kula kulmay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Lama oga waxay ka wada hadleen Cabdirasaaq iyo hoggaanka Puntland ee kulmay, balse ilawareedyo ayaa warbaahinta u sheegay inay isla soo qaadeen xaaladihii u dambeeyey ee ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Marka laga taga sawirada kulankaasi ee la faafiyey, ma jira wax faahfaahin ah oo ay labada dhinac ka bixiyeen kulankaasi oo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Hase yeeshee kulankan ayaa ku soo beegmay xilli uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeediyey kala fadhigii u dambeeyey ee golaha wakiilada maamulkaasi uu sheegay inay Puntland difaacayso Laascaanood. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qaabilay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo 11-kii bishan Juun 2023 iska casilay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, iyagoo og inuu khiyaamiyey Somaliland oo uu siyaasaddeeda door ku lahaa 20kii sane u dambeeyey oo dhan. Laakiin iyagoo og in Khaliif yahay shakhsi aan la aamini karin ayaa waxay xilligan u adeegsanayaan inay danahooda ku fushadaan. Dhanka kale, inkastoo madaxweynaha Puntland sheegay in maamulkiisu difaacaya dadka Laascaanood islamarkaan la dagaalamaya Somaliland, haddana waxaa la og yahay inaan Puntland lahayn awood ciidan iyo mid dhaqaale oo ay Somaliland isaga caabiso. Balse waxaa la fahamsan yahay in hadalka Deni yahay mid uu ku beerlaxawsanayo shacabka Somaliland ee ku nool magaalada Laascaanood ee ay nabadgelyadoodii baabiiyeen maleeshiyaadka ka amar qaadanaya garaadada beesha bariga gobolka Sool ee halkaa dhaqaaqyada siyaasadeed ka wada.
Maantay dareenkayga la qaybsanayaa hooyooyinka iyo carruurta ka qaxay duqaynta iyo xasuuqa aan loo meeldayin ee maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood, kuwaas oo qorraxda, roobabka iyo kanaacada ku haleeshay geedaha hoostooda. Waxaan dareenka la qaybsanayaa boqolaal carruurah ee ku agoomoobay duqayntii Laascaanood. Waxaan dareenkayga la qaybsanayaa kuwa la irdaran dhaawacyadii ka soo gaaray duqayntii iyo weerarradii aan loo meeldayin. Ciidamada maamulka Somaliland Waxay Laascaanood ku dileen dad rayida oo gaaraya 334 oo ay ku jiraan dumar iyo carruur, waxayna ku dhaawaceen 1596 qof, halka ay guryahooda ka barakaceen dad ka badan 200,000 oo qof. Waxaa kaloo si arxandarro ah madaafiic loogu garaacay oo la burburiyey goobaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada, masaajidada, xarumaha korontada iyo biyaha, hoteellada, goobaha ganacsi iyo guryo degaan ah. Maamulka Somaliland muddo 15 sano ah kula kacayeen dadka gobolka Sool gaboodfal, caburin, xabsi iyo dilal qorshaysan oo si qarsoodi ah loogu laayey waxgaradkii reer Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan bogaadinayaa kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood ay isaga difaacayaan weerarka gaboodfalka iyo xasuuqa maamulka Somaliland. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadaalka hiil walaal ee beelaha deriska la ah magaalada Laascaanood ku garab istaageen difaaca walaalahood. Dowladda Puntland, iyadoo u gudanaysa waajibaadka bini'aadinimo, waxay magacaawday guddi arrimaha Laascaanood u xil saaran iskudubarididda gargaarka dadka ka soo barakacay colaadda Laascaanood. Guddigaas ayaa ka shaqaynayey dib u dejinta dadka soo barakacay, daaweynta iyo daryeelka dhaawacyada. Dowladdu waxay gaarsiisay 28,198 qoys oo qoyskiiba lix ka kooban yahay ugu yaraan oo ka soo barakacay colaadda gobolka Sool gargaar raashin ah, biyo ah, caafimaad ah, agab kale. Waxaa sidoo kale la abaabulay, la iskula dubariday dhammaan hay'adaha bini'aadannimo ee dowladda Puntland, iyada oo ka qayb qaatay gurmadka 26,939 qoys gaarsiiyey. Waxaa iyana dhinaca waxbarashada dowladda u fidisay taakulo waxbarasho 15,540 arday oo ka mid ah ardadii ka soo barakacday gobolka Sool oo isugu jiray dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo jaamacadeed, loo fidiyey waxbarasho bilaash ah oo lacag la'aan ah iyo weliba manhajkii ay wax ku baranayeen, iyadoo lagu guulaystay in 3000 oo arday ay ka qayb galeen imtixaanada shahaadiga ee sanaddusiyeedka 22-23 dhammaan deegaanada nabadda ah ay ku qaxeen ee Puntland, oo ay runtii ka wada fadhiisteen degmooyinka iyo gobollada guud ahaanba. Dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa baaqyada ka imaanaya inta nabadda jecel, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dowladaha deriska ah ee ka xumaaday gumaadka maamulka Somaliland iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn.
Madaxweynaha dalka Nigeria Bola Tinubu ayaa Arbacadii shaqada ka joojiyey madaxa waaxda dembiyada dhaqaalaha iyo maaliyadda Cabdulrashiid Bawa, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu ku takrifalay awoodda xafiiskiisa, sida ay madaxtooyadu ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Tallaabadan ayaa timi toddobaad kadib markii madaxweynuhu uu shaqada ka joojiyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee dalka Nigeria Godwin Emefiele. Afhayeen u hadlay waaxda dembiyada dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka Nigeria ayaa islamarkiiba ka jawaabin codsi la xidhiidhay faahfaahinta arrintan. Hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa dalka Nigeria oo dhisan 20 sano ayaa waxay baadhaa oo ay dacweysaa dembiyada maaliyadeed oo ay ku jiraan lacag maydhidda iyo musuq maasuqa. Bawa oo ah guddoomiyihii shanaad ee hay-addaasi ayaa la magacaabay 2 sano ka hor, kadib markii sanadku diiday inuu ansixiyo dib u magacaabista guddoomiyihii isaga ka horreeyey oo xilka hayay 4 sano. Warbixin ay soo saareen mudanayaasha baarlamaanka dalka UK ayaa lagu sheegay in ra-isul wasaarihii hore dalkaasi Boris Johnson uu si badheedh ah u marin habaabiyey golaha baarlamaanka arrinta la xidhiidha xaflad lagu qabtay aqalka dowladda looga taliyo ee 10 Downing Street intii lagu guda jiray xayiraaddii COVID-19. Guddi xildhibaana oo arrintaasi loo saaray ayaa sheegay Inay ku talin lahaayeen in Johnson laga joojiyo aqalka baarlamaanka muddo 90 maalmooda. Guddigu waxay sheegeen inuu si badheedh ah u marin habaabiyey golaha, waxayna ku eedeeyeen inuu ku lug lahaa oo la xadgudub ah iyo iskuday ah inuu u cagajugleeyey guddigaasi. Sidoo kale guddigu waxay soo jeediyeen ra-iisul wasaarihii hore inaanu helin kaadhka u oggolaanaya in xildhibaanadii hore ay galaan baarlamaanka marka ay baarlamaanku tagaan. Toddobaadkii hore Johnson wuxuu iska casilay xubnimadii baarlamaanka ee xisbiga Tory kadib markii uu si hordhac ah loogu soo sheegay warbixinta guddiga ee maanta soo baxday. Johnson waxa uu qirtay inuu marin habaabiyey baarlamaanka, balse wuxuu diiday inuu si ula kac ah ama taxadar la'aana u sameeyey. Qoraal kulul oo uu soo saaray ayuu ku dhaleeceeyey guddiga oo uu ku sheegay in ujeedkoodu ahaa in dembi lagu helo iyada oo aan la eegin xaqiiqada jirta. Daawadal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.